Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a diyaarad hub badan u siday Axmed Madoobe oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale ay xabsiga dhigtay bayloodkii diyaaraddaasi waday. Faahfaahin iyo xog ku saabsan cidda Axmed Madoobe hubkaasi siisay ama usoo dhiibtay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka dhacayso munaasabad weyn. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan wasiirka amniga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqay culus ka wada gobolka Gedo. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Diyaarad hub badan u siday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay xirtay bayloodkii ama duuliyihii diyaaraddaasi waday. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay kasoo kacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi ay kasoo qaaday hub casri ah oo aad u fara badan, qaarkoodna ay halis yihiin. Waxaana la sheegay in hubkaasi lagu waday ama la qorsheynayay in la geeyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin dowladda oo toddobaadyo ka hor amar soo saartay ayaa ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto diyaaraddan. Dowladdu waxay amar ku bixisay in diyaarad ka soo kacda magaalo ka mid ah Soomaaliya inaysan toos u tegi karin Kismaayo, waajibna ay tahay inay marka hore soo marto magaalada Muqdisho, kadibna ay halkaasi kasii aadi doonto halka ay rabto. Waana tan keentay in la fashiliyo hubkaasi ama dowladdu ay gacanta ku dhigto. Diyaaraddan oo Doolow ka soo kacday Muqdisho ayay galabnimadii maanta soo caga dhigatay. Markii baaritaanada lagu sameeyeyna oo saraakiisha ku sugan garoonka Aadan Cadde ay diyaaradda fatasheen, waxay ku arkeen hub casri ah oo aad u fara badan, waxaana diyaaraddu ay kusii jeeday magaalada Kismaayo oo waxaa hubkaasi loo waday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah ama bayaan rasmi ah kama soo saarin, laakiin weli waxay sheegtay dowladdu inay baaritaano wado, kadibna warbaahinta ay la wadaagi doonto. Hubka noociisa sidoo kale dowladdu ma sheegin, laakiin hub casri ah ayay tilmaamtay in diyaaraddaasi ay u siday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale bayloodka diyaaradda, sidaan horey idinkugu sheegay, isagana garoonka Aadan Cadde ayaa lagu xiray oo hadda waa uu xiran yahay. Lama oga in hubkan Etoobiya ay markaasi Axmed Madoobe ugu talagashay ama ay siinayso ama shakhsiyaad kale, laakiin Doolow waxaa la og yahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay Etoobiya ay kusoo daldalaysay ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale hub culus. Waxaana suurtagal ah in hubkii muddooyinkii lasoo dhaafay Etoobiya halkaasi ay geenaysay in hadda ay u daabulaysa Axmed Madoobe. Horey dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya ugu eedeysay in diyaaradda dalkeeda laga leeyahay ama diyaaradda Ethiopian Airlines ay hub sharci daro ah ka dejisay magaalada Kismaayo, warkaasi oo dowladda ay xaqiijisay. Haddana Etoobiya iyada oo taasi sii wada ama hubka sharci darada dalka soo gelinaysa ayay haddana Axmed Madoobe weli waxay ku taageeraysaa saanad military, waxayna horey u sheegtay inay Axmed Madoobe garab ku siin doonto wax kasta oo uu u baahan yahay. Inkastoo Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka heshiiyeen khilaafaadkii u dhexeeyey, haddana Etoobiya weli ma joojin faragelinta ay ku hayso madax bannaanida dalkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhowrayaan sida ay u soo bandhigto hubkan iyo sidoo kale tallaabada ay qaado, maadaama dadku ay ka dhowr sugayaan hubkaasi iyo sida dowladdu ay usoo bandhigi doonto. Dhanka kale, Jubbaland dhankeeda wax war ah kama soo bixin, iyadoo xitaa suurtagal ay noqon karto in warkan ay dowladdu iyada abuurtay ama ay tahayba mid ay ku dhaawacayso Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo tan iyo markii xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ay xoogeysatay ay labada dhinac abuurayeen warar narrative ah ama warar been abuura oo midba midka kale uu ku dacaayadeynayo ama uu ku eedeynayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, weli wuxuu ku dagaalamayaa Jubbaland.
Oo wuxuu diidan yahay inuu meesha isaga baxo, oo waxaa ka go-an inuu ku dhinto ama uu ka adkaado dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka dhankeedana go-aan ayaa u yaala oo ah inay Axmed Madoobe meesha ka saarto, inay ka go-an tahay. Isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay dad badan oo uu la kulmay wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe uu sii joogo Kismaayo iyo in dowladnimada Soomaaliya inay burburto inuu aada u jecel yahay ama uu danaynayo in dowladnimada ay burburto intii Axmed Madoobe uu joogi lahaa Kismaayo. Warkaas oo ah mid culus ayaa haddana dadku waxay sheegayaan in labada dhinacba ay isdhaarsadeen, mid kastana go-aan adag iyo shuruud adag uu wato. Axmed Madoobe sababta lagula dagaalsan yahay waa doorashadii uu 25-kii Novembar ee sanadkan ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, doorashadaasi oo dowladda federaalka ay diiday. Waxaana xigtay in maalintii doorashada ay dhicaysayba in dowladdu ay la wareegto Raaskambooni, ciidamo badanna ay halkaasi geysay. Toddobaadyadii ama toddobaadkii horena waad aragteen wixii dowladda ka soo gaaray Raaskambooni, oo Axmed Madoobe ayaa dagaal ku qaaday ciidankii dowladda ee halkaasi joogay, isaga ayaana guulaystay. Hadda dagaalka waxaa loo weeciyey gobolka Gedo oo hadda lagu dagaalamayo, lamana oga cidda halkaasi guusha ay ku raaci doonto. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu haystaa hub uu isku difaaci karo ama uu ku dagaalami karo, waxaana laga dheehan karaa abaabulka uu wado iyo sidoo kale guushii uu Raaskambooni uu ka gaaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa afkiisa ka qiray in Axmed Madoobe uu haysto hub iyo ciidan aada u fara badan uu isku difaaci karo, isla markaana tan iyo markii Jubbaland uu qabsaday uu keedsanayo hubka, haddana uu la soo baxay hubka inuu kula dagaalamo dowladdiisa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabooyinka dowladda ay qaadayso? Sidoo kale hubka ay gacanta ku dhigtay maxaa kaaga baxay? Ma muuqataa ama ma u malaynaysaa in warar been abuur ay yihiin kuwaasi, mise waa warar sax ah? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, maanta gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagi wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray. Sidoo kale diyaarad ciidan badan siday ayaa halkaasi ka degtay. Sida muuqaalkan aad uga jeedana, waa ciidamadii ugu badnaa oo dowladda halkaasi ay geysay. Garbaharey ayuu maanta gaaray wasiirka amniga. Mar uu ka hadlayay wuxuu sheegay in halkaasi ay u tageen dardargelinta dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, laakiin waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, oo waxaa la ogyahay in dowladdu ay halkaasi ciidanka u geysay inay kula dagaasho Axmed Madoobe. Wasiirka amniga wuxuu qorsheynayaa ama uu rabaa in uu halkaasi uu kula kulmo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo uu ka xal wareysto xaaladda gobolka iyo sidoo kale inay ku shaqeeyaan aragtida dowladda. Waxaa jira guddoomiyaal degmo oo taabacsan Axmed Madoobe, sida guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Saddexdaasi mas-uul ama saddexdaasi guddoomiye waxay hoos tagaan maamulka Axmed Madoobe oo aad ayay u taageersan yihiin. Dowladdu waxay rabtaa inay gobolka Gedo dagaal ka bilowdo. Jubbalandna waxay ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii dowladdu ay qalqal amni ka abuurto gobolka Gedo oo hadda xasiloon. Dowladdu waxay rabtaa inay Baar Dheere ay ka samaysato saldhigyo waaweyn, ciidamada xoogga dalkana halkaasi la geeyo, kadibna halkaasi ay uga duusho Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ujeedka ugu weyn waa in dowladdu ay qabsato ama ay gacanta ku dhigto gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taalo caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale oo Shabaab ay haystaan. Marka halkaasi dowladdu ay qabsatana, waxay rabtaa inay halkaasi uga duusho Axmed Madoobe oo Kismaayo ay weerarto, laakiin waqti badan ayay qaadan doontaa in sidaasi la sameeyo ama qorshahaasi uu hirgalo, maadaama Jubbada Dhexe in Shabaab laga xoreeyo ay wax badan ka horeeyaan, sidoo kalena waqti iyo qarash ay u baahan tahay, sidoo kalena dhalinyaro badan ay ku bixi karaan ama Shabaab aan si fudud halkaasi looga saari karin. Haddaba waan eegi doonaa iyadana waxaa halkaasi ka soo kordha. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, u kuurgelidda horumarada ka jira Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu ka qaybgeli doonaa xafladda sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay muddada uu maamulka Koonfur Galbeed hogaaminayey Cabdicasiis Lafta Gareen.
Xamse ayaa waxaa Baydhabo uga sii horeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu shalay magaalada Baydhabo gaaray. Aadan Madoobe ayaana markaasi ka jawaabay dalab uga yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku casuumay inuu gaaro Baydhabo, wuxuuna ka qayb galayaa isagana munaasabadda sanad guuradiisa. Lafta Gareen ayaa dabaaldegaya sanadkiisii lixaad, iyada oo weli ay dood ka taagan tahay sida loo wajahayo doorashada maamulkaasi, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedka. Xafladda ayaa sidoo kale sanadkan kusoo aaday xilli xasaasi ah oo culeysyo badan uu wajahayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ku kacsan yihiin mucaaradka maamulkaasi. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn xilligan Soomaaliya. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmayna wararkeena kale, nabadgelyo.